Waxaa halkan aa noogu yimi culimada qur'aanka ee gobolka Maroodi Jeex iyo Togdheerba ka kooban. Waxa aanu ka sheekaysanay wadcigan xaadirka ah, arrimaha ka jira ku saabsan, maxaan ku idhahdaye, macallimiinta iyo xaalkooda. Haddii aanu nahay guddida shareecada iyo guddiyada kale ee ku saabsan, maxaan ku idhahdaye, sharciga ee golaha iyo nabadgelyada iyo bulshadaba, waxa ay aada noola muuqatay arrintaasi inay tahay arrin dadweyne, arrin shacab, arrin diinteennii ah. Marka waxa aanu isla garannay institution kasta oo ay noola gasho, maadaama aanu nahay annagu mataaladii shacabka, in aanu u tegi doonno, ka wardooni doonno, si aynu u helno mujtamac harmonious ah oo iswada haysta oo iswada jecel oo isu cadaalad fala oo isu aqoon fara oo isku ixsaan fala, insha Allah bismillahi alkariim.
Guddida Shareecada, Dhaqanka iyo Qoyska ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan xafiiskooda kula qaatay macalimiinta dhiga madarasadaha Qur-aanka ee gobolada Togdheer iyo Maroodijeex. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd islamarkaana saacado badan qaatay markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey Sheekh Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland guddidaana ka tirsan.
Maanta oo ay bishu tahay Noofembar 29, waxaa halkan aa noogu yimi culimada qur'aanka ee gobolka Maroodi Jeex iyo Togdheerba ka kooban. Waxa aanu ka sheekaysanay wadcigan xaadirka ah, arrimaha ka jira ku saabsan, maxaan ku idhahdaye, macallimiinta iyo xaalkooda. Haddii aanu nahay guddida shareecada iyo guddiyada kale ee ku saabsan, maxaan ku idhahdaye, sharciga ee golaha iyo nabadgelyada iyo bulshadaba, waxa ay aada noola muuqatay arrintaasi inay tahay arrin dadweyne, arrin shacab, arrin diinteennii ah. Marka waxa aanu isla garannay inaanu arrintaa iyada ah dhinac kasta oo ay khusaysaba aanu baadhitaan ku samayno, waraysi ku samayno, si aan u gaadhno natiijada saxda ah iyo xalka saxda ah institution kasta oo ay noola gasho, maadaama aanu nahay annagu mataaladii shacabka, in aanu u tegi doonno, ka wardooni doonno, si aynu u helno mujtamac harmonious ah oo iswada haysta oo iswada jecel oo isu cadaalad fala oo isu aqoon fara oo isku ixsaan fala, insha Allah bismillahi alkariim. Wixii intaa ka soo dheeraada wara'ana, insha Allah bismillahi alkariim, ballanadeena dambe ayaynu ku kulmi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha, Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaalaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.